Gaariyaashii, guryihii iyo huteelada intay buuxsameen, dadka banaankaas u taagan yihiin oo soo dhaweynayo qosol iyo farxad iyo dad waxaynu u egnahay maanta qaadanayo gobonimo, qaadanaya xornimo oo kaleba dadka shucuurtooda lagu qiyaasi karaa. Haddaa wallahi dadka marka farxadda ka muuqata, dad maanta dowladnimo u dhalatay bay dadka deegaamada lagu qiyaasi karaa, dadkaa imanaya iyo dadka maxay ahaatay deegaanka ku nool. Markaa farxad baynu ku jirnaa. Ilaahay farxadda haynugu simo oo maxay ahaatay tii badhaadho iyo barwaaqo ay dadkii ku dhamaysta Ilaahay haynaga dhigo, aan ku fasahaadin oo aan ilaabin dhibaatooyinkii shalay soo maray iyo ciqaabtii maxay ahaatay dhulkeena ka dhacaysay. Marka alxamdulilah, markasta waa inaan salaad shukrida iyo de ducada badinaa. Dadkaa Soomaaliyeedna waa soo dhaweynaynaa. Dad waan ku dheeraadaan malaynayaa, waa uga baxayaa qolyaha kale. Insha Allah waa inagu soo noqon doonaa.
Waa mahadsantahay.
Waa horta waa ku salaama, habaryar.
Haa, habar soo dhawaa.
Waa Ismaaciil waaye. Daraad baan Muqdisho ku soo degay. Birisdii Ilaah yidhahdana waxaan u socdaa Laascaanood annagoo badan oo maaragtay wafdi oo weliba dad Ingiriisi u badan yihiin. Waxaanu qaadanay diyaarad oo charter flight ah. Marka insha Allah berito waxaan ku soconnaa Laascaanood. Marka wixii akhbaarna anaa kusoo siin doono. Wax walbo, everythingna waa fine waay, wax dhibaata ma jiraan, everything waa sida loogu talagalay. Marka dadyowga oo raabtayaasheena waa ku boorinayaa in mataqaanaa ay la socdaan oo tallaabo tallaabo ula socdaan waxa meesha ka socdo. Wafdi xoog lena wuu ku socdaa. Maanta wuu tegey, laakiin aniga beriya insha Allah diyaarad ku waranahay oo Laascaanoodaan ku wajahnahay haddii Ilaah yidhaahdo. Marka
Halganka dheeraaya habarna soo gashay, alxamdulilah, maanta waa taa mirihiisii waa la guranaya, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaa usoo halgamaysay intaasay ahayd soomaalinimadaas iyo quruxdaas iyo maaragta
Wallaahi habeen horaan waxaan ka
dadkaana ka meesha ka maqnaa. Soomaaliya 40-ka sano waxay isku raaci, waxay u hagaagi weyday dadkaana maqnaa, ma fahantay? Dadkii la kala ilaalinayay, kuwaana halkaanaan maaragtay argaxiso loo fariisiiyey. Dadkii Soomaalida dhabta ahaa ee koonfur joogayna waxa waa isku siyaana loo dilaayay, laakiin waxa meesha dhan ka muuqda waxa ahay Soomaali diidkiyaa kor loo qaaday, jaajuusiintii. Marka
War waxaas waa dhammaadeen, waxaas hadda waa dhammaadeen.
Haa, waa dhammaadeen, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Marka haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan kasoo kacay South Africa, Muqdishaan soo galay shalay. Marka beri insha Allah waxaan u Laascaanood baan ku wajahnahay haddii Ilaah yidhaahdo, anagoo badan. Marka xaflad baa meesha ka dhacayso, waa la is wada arkayaa, shirar badan baa ka socdaan. Waxaa la furayaa meesha diji xabsi cusub oo hadda la dhameynayo, haddana la rabaa in la dhex dhigo. Waxaa la rabaa wadooyin oo laba oo cross hadda korna kuu sheega umaleynaya shirkad Talyaaniga sameynayso. Marka howlo badan waa ka socdaan oo yacni xaflad keliya looma tagaaye, shaqana waa loo tegayaa meesha.
Sax, maasha Allah, howlo waaweyn aa kasoo socda.
Howlo badan baa kasoo socdo. Marka waxaa waaye people, they are more happy insha Allah. Telefoon baan diray, dad baan la hadlay, waxaa la yidhi accommodationka iyo wax walba waa diyaar. Marka niman ajnabi oo Ingiriis ay la socdaan oo wufuuda. Marka insha Allah tomorrow we are on the flight haddii Ilaah yiraahdo.
Ilaahay idin nabadgeeyo, habar.
Ismaaciil, su-aal baan ku weydiinaya, waana ku salaamayaa.
Waa ku salaam, habaryar.
Waxaan rabay inaan ku weydiiyo wadadan, labadan wado ee crosska ah ee la sameynayo, tan xagga Kalabayriya maraya iyo wadooyinkaas, waxaan aniga ogaa iyadoo ay tahay waxa inaga oo aynu ku reer SSC ahaan aynu iskaa wuxuu qabso u sameyneynay oo laysku ogaana waa inaynu samaysano. Hadda xalayta waxaa akhbaar igu soo gaadhaysa inay dowladdu tiri annagaa la wareegayna wadooyinkii.
Wadooyinka
Ha, waa la wareegeen.
Maya,
soo socda wax badan, wax badan, wax badan.
Hay, u kaadi walaala. Wadooyinkaas waxaan guddida arkay aan ku ogaa iyagoo SSC ahaan aynu u qabsanayno oo u samaysanayno, laakiin budgetkeeda xalay waxaa la isoo sheegay inay dowladdu tiri annagaa la wareegayna. Marka dee already waxyaalo la taaban karaa meeshii inaga already la bilaaba waxyaalo la taaban karo. Marka hambalyaan leenahay dowladeena.
Hadda Hadda injineero waxaa ila socdaan.
Taas waxaan ku weydiinayaa, maadaama adigu aad dadkii xoogay aad nooga yara dhowdahay, ma maqashay dowladdaa la wareegtay mashruucaas?
Ha, hadda diyaaradda berri waxaa ila saaran laba injineer oo mataqaanaa oo road construction ah. Marka waxay sameynayaan estimation oo lacagta ah. Markaa kadibna lacagta waxaa impose gareynaya direct Somali government oo loogu talagalay mashaariic in mataqaanaa lagu weyneysiiyo wadooyinkaas. Waa runtaa waaye.
Waa mahadsan tahay walaal, thank you. Axmed oo ku soco habeer, waa mahadsan tahay Axmed. Axmed Soomaali. Wacalaykum salaam.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جمعة Wanaagsan.
Calaykum salaam.
Jimca wanaagsan dhammaantiin, waan salaamayaa gaal jibi inta meesha saaran kulligii.
Wanaagsan.
Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Si khaas nacim waan ku salaamayaa.
Kaa qaad walaal.
Waxaan hambalyaynayaa marka hore soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha SC Khaatumo uu tegayo Laascaano. Marka xigta waxaan hambalyaynayaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay Soomaaliya waa israacday, waa guulaysatay, Soomaaliya ha guulaysato. Waxaan maanta filahayaa in laga baxay mar kale xornimadii 60-ka oo kale inaan caawa qaadanay, laga baxay gumaysigii siyaasadda, laga baxay Soomaali diidkii, laga baxay kala qoqobkii, in maantay mar labaad la helay caasimad ummadda Soomaaliyeed inta afka Soomaaliga ku hadasha meel ay u siman yihiin, maamul qolob walba ay ku jirto, qolo laga leeyahay aysan jirin, maamul ee qofka Soomaaliga aanan lahayn warreebil baa tahay waa lagu tarxiilayaa, warreebil baa tahay waa lagu xambaarayaa, meel aanan lahayn qofka Soomaaliga ah markuu sidaa cagta u dhigo la xambaaraya, leeyahay walaal maxaa rabtaa, xagee ku geynaa, maxaan ku siinaa, maxaad cunaysaa, maxaad cabaysaa, meela leeyahay. Horta waan hambalyanayaa ummadda Soomaaliyeedna. Waxaan leeyahay wax ka barta ra'iiskii Khaatumo waa maamulkii Soomaali ugu dambeeyey, waa maamulka keliya maanta ugu horumarka badan. Dad ayagoo dagaal ku jira madaxweyne samaystay, dad ayagoo dagaal ku jira xabadi ku socoto golihii baarlamaanka samaystay, dad ayagoo xabadi ku socto dagaal ku jira maantay xaruntooda baarlamaanka. Intii maamul ee Soomaaliya ka dhisneed maamul lala simi karo uusan ku jirin. Golo kasta ee baarlamaan ee inta maamul ee ka jirta Soomaaliya mid lala simi karo uusan ku jirin. Absolute waan hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay guuleysta, guuleysta, Ilaahay idii siyaadiyo horumarkii iyo wanaaggaa gaarteen. Ummadda Soomaaliyeedna waxay rag ku kaco rabbina aqbala waa rumowaan. Arka, arka qofka hadduu go'aan qaato inuu wax walba gaari karo. Arka, markhaati haddii noqoto. Soomaaliya ka baxa kala qabaqabiilka iyo qurunqurunka. Intii maamul wadaagta is-aamina. Ummaddaas reer SSC Khaatumo ma istaagaan meel ka sokaysa Khaatumo, ma istaagaan meel Soomaalinimo ka sokaysa. Waxaan leeyahay maamulada Soomaaliyeed ee maanta dhisan, walaalayaalow ka gudba reebel iyo reebel, sida dadkaas Soomaaliyeed isku aamineen aan isku aaminno, oo sidaa wax wada qabsanaya wax wada qabsada. Waxaan leeyahay kuwa kale maanta ku dheggan ee juqjuq leh, walaalayaalow waa ujeedaan. Marka waalkaa guulaysto, waa la hambalyeeyaa, hambalyeeya guusha Soomaali u timid, hambalyeeya. Khaatumo waxay noqotay biriijkii Soomaali mar labaad iskugu imaanaysay. Taariikhda waxaan ka aqri ka dhigaan ka aqri jiray shacabka Afrikaani ugu horreeyey ee diyaarad lagu duqeeyey waxay ahaayeen Soomaali, waxayna ka ahaayeen reer Khaatumo. Hargeysa lama duqeen, Berberana lama duqeen, Muqdishona lama duqeen. Dadkii shacab ayagoo gumaysi la dagaalamaya diyaarad lagu duqeeyey kuwaas bay ahaayeen. Maantana waa arkaysaa 2022 BMkii maanta waxaa ka dambeeyey calankii buluugga ayaa caawa la hoos harsanayaa. Maya ayay yidhaahdeen wiilal yaro dhallinyara ayaa godka ugu jira. Maalin jimcaha waaye, casir kadibkiisa waa u duceeya intii dhimatay, inta noole maanta Allaha guuleeyo, shacabka Allaha guuleeyo, horumarkaa Soomaali u soodana Ilaahay subxaanahu watacaala kii hore u socda ee Soomaali caraftaan dareemayno mid noo horumara, horumarka iyo wanaagga Soomaali ku gaarta Allah nooga dhigo. Ee Khaatumo waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliya, guulaysta.
Waa mahadsan tahay Axmed Soomaaliya walaal, waa mahadsan tahay. Edebsan, soo dhawow.
Maasha Allah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam walaashay, soo dhawow.
Walaal dhammaantiin waa idin salaamayaa. Keliya waxaan maaragtay usoo galay qolka kan bogaadin iyo maaragtay duco. Maaragtay aad baa u faraxsanahay oo garanaya waxaan idhahdaa waa seriously. Wallaahi waan faraxsanahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay subxaana watacaala maaragtay maamulka taba qaaday Ilaahay maaragtay kii maaragtay lagu dayda ee ay Soomaali daba kacdo. Ilaahay subxaana watacaala ha ka dhigo. Ilaahay maaragtay inta halowsanna Allah soo hadeeyaan leenahay mogta. Anaga anugu runtii reeraha ayaga reer Awdal baan ahay haddaan runta inii sheego. So waxaan idhahdaa guys, dhinacan dhinacan halka soo eega moogtahay, tusaale wanaagsan baad haysataan.
So ka faa'iidaysta fursadda, moogtahay. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, wallahi maaragtay aad baan faraxsanahay. Ilaahay maaragtay haynii maaragtay haynii taabageliyo. Sorry, af Soomaaliga igu igu yar.
Ha. You're doing good, walaal.
Marka aad baan u faraxsanahay huno.
You're doing good.
Marka wallahi dee
Halkaas markaa aragtay adabsanay, markaad Laascaanood hadda aragtay ummadii Soomaaliyeed oo dhan farxadda iyo reereynta, maxaa dareentay, abaa?
Amazing, amazing. Anu seriously ma garanayn.
Reer hebelaa tahay male calankan male.
I know.
Carab dadkan waa dadka Soomaalinimada loo u baaba'ay.
Absolutely, absolutely. Wallahi maxay ahayd, wiil baa marka haddeer magaciisa waa ilaawey, ka dhexalay meesha oo lahaa maaragtay guryaha laga haddeer maaragtay cusub ayaa la
La sameynaya.
Projectka caynkaasaa soo socduu lahaa. Marka hortiibaan ayaa niyadda ku hayaheed Qaranbila markay noogu timid ee Canada, waxaan ku idhi Farduus, Farduus, waa inaad meesha boos iga siisaan.
Waxa ma imo, welcome, welcome, wallahi waa lagu siinayaa, come.
Ha, waxaa idhi meeshaas dadkaasi maasha Allah tabaaraka Allah maaha baan idhi, maad aragtay wallaahi dad aan caadiya, waa dad aad iyo aad Soomaalida Daraawiishta lamida, seriously aan ma aragba.
1880s ilaa waxaa ilaa hadda u dhimanayna waa calankaa buluuga ah, wax Calankaas ilaa haddana lagu haystaa.
Allah. Wallaahi maasha Allah, maba arag baanu horta. Anu Jabuuti baan ku dhashay, reer Jabuuti baan yahay, reer Jabuuti wax ku bartay, iminkana dhulkan baan joogaa, iska qurbaawiyad baan noqday. Laakiinse Soomaalida dhanan arkay, Daraawiishtu waa igala yar gooni. I don't know, ma garanayo wax yar specialka Ilaahi subxaana watacaala ini siiyey, Allah idin barakeeyo. Laakiin you guys wax yaroo special ah haysataan, moogtahay. Marka aad iyo aad baa maaragta ugu faraxsanahay. Insha Allah dhulkiina waa imanaya, waxaan rajeynaya inaad igu soo dhaweysaan. Waa idin salaamaya.
Yes, soo dhawow, soo dhawow. Reerkan waa reer dadkan meeshaan ku nool waa dad goba, walaal, ma garan.
Salaam. Waa aad iyo aad, aad iyo aad.
Soo dhawow inaabti, inaadeer, soo dhawow, waa dalkaagii.
Aad iyo aad, jazaak Allah khayr, waa idin salaamaya.
Dadkan la kala qoqobay, Soomaalinimada dhabta meeshaanay taallaa, ma garata. Ummadan waxa ilaa hadda diyaaradaha loogu rusheeyay, ilaa hadda calanka buluuga tuura iyo ma tuurayno waay, ma tuurayno.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Calankaan annaga leenahay ma tuurayno, waa u dhimanay, waa u baaba'nay. Marka Soomaali waa Soomaali, qurbaa markaad timaadid Soomaali waa Soomaali. Marka walaal soo dhawaada insha Allah.
Asalaamu calaykum.
Tasniim, calaykum salaam walaal Samsamey, soo dhawow.
Hambalyo, maasha Allah. Ra-iisul wasaare miyuu yimi?
Abaay, may berito, laakiinse dadkii haddeerto wax kasta waa complete.
Haa, diyaaradii toddobaad, tii sideedaad hadda la sugayo ugu dambeysay.
Markinka adiga 15-ka sano ku jirtay hadda maanta Samsame.
Lifeka daawana. Dadkii waa waashan. Hadduu qof iga horeeyo si, hadduu qof iga horeeyo si, haddii kale aan ku socdo.
Ku soco, ku soco Samsam walaal.
Haa, horta hambalyo, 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 maasha Allah. Dadaalkii iyo dulqaadkii iyo dhibaatadii loo maray iyo dhiigga loo daadiyey waa lagu guulaystay, alxamdulilah. Kuwii Ilaahay ugu shukriya inaan noqono Ilaah naga dhigo. Halkaas midnimadii Soomaaliya inay mar labaad dee waxaa la yiri rug cadaagii soo rogaal celi, darwiishkii inuu dib usoo noolaaday, dalkana uu dib usoo xoreeyey, gobolladii waqooyi ee la xayirtayna xarigga kasoo furay. Ninkii doqonna loo sheegi maayo, nacasna loo sheegi maayo, nin ragina waa ogyahay. Dadka reer Qaatumo dad badanaa kasoo horjeeda oo lahaa muxuu sheegayaan, xaggay gaadhayaan, berri bay xaggan tegayaan, berri bay xaggan u baxayaan, iyo meel uma socdaan oo way iska soo noqonayaan, iyo maxay tahay Puntland bay ku jiraan, iyo Somaliland weeye. Dee waxaan leenahay walaal, indhihiina idiin macalina, annaguna looma dardaar wariyo. Dee waa naga ka midho dhalinay, alxamdulilah. Dee maasha Allahda noo soo qora oo maasha Allahda noo soo qora. Dadkuna iskuma kaaya jira eh. Waxaan maqlayaa yartaas reer Awdal State, we have respect for you guys. Annaga college Brussels aniga inta aan hadlayo macnaha oo hore oo aanan Nimco iyo meesheeda kusoo biirin, day one meeshii aan ka bilaabay TikTok inaan kasoo noqdo waxay ahayd ugaaska, Ugaas Samatar. Shalay u dambaysa noo saarnaa mar walba macnaha meeshii dadkaas siday noo soo boodgareeyeen 100% waanu garanaynaa. Dad cadaqaata oo annaga xitaa qaybtayada ku jira oo Somaliland iyo waxaa wax la yiraahdo kuwa hadda Hargeysa fadhiya ay ka mid yihiin way jiraan. Awdal State annagu waa soo dhaweyneynaa, waana sugaynaa, waana dadkeennii, waana maamulkeennii, waana taageeraynaa. Annagu reer Khaatimaana la yidhaahdaa USB. Qof kasta oo Soomaaliya oo yidhaahdo waxbaan samaysanaya, dalkan aan ku jiraa, we have respect for them. Laakiin dalkan aan kala goynayaa tuulooyinkan yaryar ee 18-ka gobola ee aan saddex gobol oo Maraykanka laisku daray xitaa aan la ekayn baan dalal ka dhigaya, taasaanu diidanahay. Qabiil Soomaaliyeed Oo aanu dhibaato u qabnaa ma jiro. Laandheere bannaan degay, halkaa degan, doonaya Soomaali inay noolaato ayaan nahay. Waxa maanta aan helnayna, nin kasta oo sidaanu u doonayno u doonaya, Ilaahay si fudud ha u siiyo. Laakiin dalkan in laysku hayo, uu ahaado dal sharaf leh, dal.